Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Guddiga dhaqaalaha aqalka sare oo su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay xarunta mashruuca Nagaad. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaabilay wafdi ka socday hay-adda UNHCR ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kormeeray xarunta ololaha Hooya u Hiili Qarankaaga. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shaaciyey hanaanka loo qaadanayo dadka doonayo inay qayb ay ka noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa dalka Qatar kaga qaybgeli doono shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed, waxa uuna halkaasi ka jeedin doonaa khudbad dhinacyo badan taabanayso oo kaga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya halka uu marayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulamo muhiima la yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxda kale oo ka tirsan hoggaanka dalka Qatar, wuxuuna kala hadli doonaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyo Qatar iyo Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada dowladda Qatar ee ka wado Soomaaliya. Guddiga dhaqaalaha aqalka sare oo su-aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska aqalka sare oo gudanayo waajibaadka dastuuriga ah waxay maanta xafiiskooda ugu yeereen wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka Cabdiqafaar Cilmi Xange. Kulanka uu shir guddoomiye guddoomiyaha guddiga maaliyadda aqalka sare Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ayaa xubnaha guddiga waxay su'aalo hidasa sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed la yeesheen wasiirka maaliyadda iyo ku-xigeenkiisa si ay fasiraad dheeraad ah uga helaan qodobo ka mid ah hidasa sharciyeedka oo uu guddiga gacanta ku hayo kana gudanayo waajibaadka dastuuriga. Guddoomiyaha guddiga ayaa uga mahad celiyey aqbalaadda ay aqbaleen imaatinka wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirka ayaa waxauu ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska aqalka sare. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhagax dhigay xarunta mashruuca Nagaad. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dhismaha xafiiska mashruuca Nagaad oo ah xafiis ay ku shaqayn doonaan howlwadeennada mashruucan uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in dhismaha xafiiskan uu wax badan ka tari doono sidii loo dardargelin lahaa mashruuca Nagaad ee loo qorsheeyey in wax looga qabto dhismaha kaabayaasha isku socodka dadweynaha, xal u helidda biyomareennada iyo bullaacadaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale, xiriiriyaha mashruuca Nagaad ee gobolka Banaadir Cumar Xuseen Maxamed, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa mashruucan faahfaahin ka bixiyey xiriiriyaha mashruuca Nagaad Cumar Xuseen Maxamed, isagoo sheegay in xafiiskan ay baahi weyn u qabeen.
Maanta waxaa loo taagan yahay oo duqa magaalada noo dhagax dhigay xafiiska mashruuca Nagaad ee gobolka Banaadir. Xafiiskan gobolku qayb ka dhex deganaay, waa gobolka iskale.
Laakiin maadaama howlo badan laga sugaayo oo ah mashruuc la raba inuu kaabo dibudhiska magaalada Muqdisho sida jidadka iyo biyomareennada, waxaa qasaba inuu u baahan yahay xafiis ay ku shaqeeyaan oo shaqadaas baaxadda leh ee laga sugaayo, oo ah inay dib loo dhiso magaaladan biyomareenkeedii lana hagaajiyo, oo ah arrinta ugu dhibaatada badan ee haysata dadka magaalada Muqdisho degan, kana mid ah qorshaha qorshooyinka ugu waaweyn ee duqa magaalada in ay suuragal naqato in magaaladan laga hagaajiyo biyomareennada. Mashruucaas ayaa maanta xafiiskiisii la udub dhigay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhagax dhigga mashruuca Nagaad uu yahay mid aad loogu baahnaa, isagoo sheegay in wax badan laga qaban doono bullaacadaha iyo biyo-mareennada Muqdisho.
Waxaan runtii aan aaminsannahay mashruuc laga faa'iidi doono oo magaaladan Muqdisho ay ka faa'iidi doonto inuu yahay. Annaguna waxaan Alla ka baryaynaa inaan noqonno kuwii ka faa'iidaysa lahaa mashruucaani. Runtii saad la wada socotiinba, ilaa iyo in muddo ah ayuu taagnaa oo la isweydiinayey World Bank iyo muuqaaladan Muqdisho waxa ka dhexeeyo iyo sababaha dib u dhaca keenaayo mashruuc kastaba markii la soo la sheego. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo aan ka faa'iidaysanno mashaariicda taallo ee World Bankiga ah qaybta uga aadan gobolkan Banaadir inta uga aadan. Waxaan bilownay maanta, wuxuu yidhi sabtaan ka dhigi doono toorkeedaan ka kasayaa, uu yidhi ninka odaga ahaa. Haddii xafiiskii maanta ay ku shaqay lahaayeen unitkii loo dhisaayo, waa la mahadiis. Waxaan is leenahay wixii ka dambeeyana sidaas ayay noqon doonaan. Xafiis la'aan ma ahayn shalay oo xafiiska aqalka dawladda hoose gobolka Banaadir ayay ku shaqaynayeen maanta, laakiin xafiis u madax bannaan oo ayagu ay leeyihiin si ay howlaha u dardargeliyaan ayaa loogu talagalaa loo dhisayaa. Taasna waxaan leenahay maaragta uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Sidaas si la mid ah yunitka mas-uulka uga ah gobolka Banaadir ama caasimadda Soomaaliya, World Bankiga mas-uulka uga ah, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inay garwaaqsadaan waajibaadka fuulaayo inuusan ahayn mid yar, uu yahay mid maaragtay sare inuu yahay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo qaabilay wafdi ka socday hay-adda UNHCR. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qaabilay wafdi oo hogaaminayay madaxa ugu sarreeyo hay-adda UNHCR ee Soomaaliya. Qaabilaada oo madaxweyne Lafta Gareen oo ay ku weheliyeen wasiirka gargaarka iyo guddoomiyaha guddiga barakacayaasha Koonfur Galbeed ayaa kulankooda looga hadlay arrimaha barakacayaasha, xalka waara, isbeddelka cimilada iyo sidii dadka dib u dejin loogu sameyn lahaa. Sarkaal ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxa ugu sarreeyo hay-adda UNHCR ee Soomaaliya.
Dhibaatooyinka iyo amni darrada oo ka jira dalka oo ay ku noolaayeen meelihii ay dalagoodii iyo beerahoodii ay ku falan jireen, taasoo sababtay inay dib ugu soo naqdaan oyna yimaadaan magaalooyinka waaweyn oo gacanta dowladdu ku hayso si ay u helaan nabadgelyo iyo nololba. Haddaba ninka madaxa UNHCR la kulankiisii maanta wuxuu ahaa la kulan rasmi ah oo madaxweynaha isagoo u dhabagalayo xaaladaha ka jiro ee abaaraha iyo dhibaatooyinka barakacayaasha, taasoon hadda aan socod ku aadi doono meelaha qaxootiga ee xeryaha ku yaallo oo sekshanadaasi so ugu kuurgalo noloshooda iyo xaaladda ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin meelaha ay ku soo barakaceen, taasoo hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR oo ay mar waliba ay la tacaasho dhammaan waxyaabaha dadka qaxootiyada, hay-adda ah qaxootiga u qaabilsan oo dadka soo barakaca iyo kuwa dhadhaab u barakacay ama dalka dibaddiisii oo ay ayagu number one ay ka yihiin oo ay gargaarna ay u fidiyaan. Waxaana xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo uu garabsanayo dhammaan hay-adaha dowladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay wada shaqaynta ku wada dhexayso, taasoo u suurtagelisay in shaqadii annaga lanoo igmaday inaan u qabanno sidii loogu talagalay oo aana u filinay waxyaabaha aasaasigu ah bulshada. Dhammaan bulshadaasi dhibaatooyinka iyo taagdarrida haysato waxaan u samaynaa qayladhaan oon ugu samayno dhammaan hay-adaha gargaarka Oo dhan, kuwa UN-ka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaba, si gargaar fidsan loo siiyo, kuwaasoo oo ay ka anfacayaan dhammaan dadka masaakiinta ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga, ayagoo hadda qayladhaan loo sameeyey in loo sameeyo xal waara oo ah si ay dib ugu noqdaan meelihii ay ka soo hayaameen, ay noloshana ay la qabsadaan, wixii oo howlahoodii aasaasiga ah horey ay uga soo tageenna ay dib ugu laabtaan, taasoo keeni doonto in ay isbeddel ku keento horumarka bulshada iyo noloshoodaba. Waxaan intaasi aan ku soo gebagabaynaynaa la kulankaas madaxweynaha. Waxay noo tahay dardargelin tusmooyinka iyo tusaalooyinka oo uu dhammaanteenna nafarayna. Waxay nagu tahay ammaano, waana fulin doonnaa sidii loogu talagalay. Waxaanu ku qaban doonnaa annagoo raacayno shuruucda u degsan guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaanu u qaban doonnaa sidii loogu talagalay oo loo qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kormeeray xarunta ololaha Hooya u Hiili Qarankaaga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kormeeray ololaha Hooya u Hiili Qarankaaga, kaas oo ka qayb qaadanayo haweenka Soomaaliyeed si ay u garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalo kula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan halganka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana ay isku xil saareen sidii cunooyinka qalalan loogu gey lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uuna ballan qaaday inuu kaalintiisa ka qaadan doono taageerada iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Wiilasha dhallinyarada ah ee maskaxda laga qalday, si kasta ha loo qaldee, waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina dib ugu soo laabta, ummaddiinana wax la qabsada ayaan leenahay, oo ka tooba keena. Qof muslima dilkiisa waa gara kartiin waxa ka xasil maayo. Ilaahay wuxuu leeyay: "Waman qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican," ayuu leeyahay. Qofkii qof dilo oo edabdarra u dilo wuxuu la mid yahay asigoo ummadoo dhan dhammey uu la mid yahay. Isweydii qofka aad dilayso waxa aad ku dilayso. Isweydii waxa birita ka dhalan karo, waxa ay naqon karaan. Isweydii waxa aad kala kulmi doonto Ilaahay hortiisa markaad soo istaagto oo lagu yidhaahdo: "Dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah maxaad u disha?" Haddii lagu yidhaahdo, afkaad uun taagtaagi doontaa. Hadday goorgoor tahaye ka toobadkeen ayaan leenahay. Dhallinyarada la qalday ayaan leenahay. Waa afkaar xag jir ah, waa afkaar gadaal laga taagan yahay, waa afkaar cid kale ay ku shaqaysanayso. Waxaan leenahay kii hunguri u geeyana, hunguri Ilaahay meel kale kaa siinaya, ka soo har. Kii maskax qaldan ama matoor qaldan la saarana, matoorkaas waxaan leenahay iska deji ayaan leenahay. Calaa kulli xaal, waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas-uuliyiin ah, ee xildhibaano qaran ah, maanta markay dhihi lahayn, dhiirigeli lahayn ciidamadooda, ay dhiirigeli lahayn haweenka, ay dhiirigeli lahayn cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhahdaan, intay microfon qaataan dadkana soo hor istaagaan, ay yidhahdaan: "Ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulaysta," inay maanta yidhaahdaan, iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sito xagga jira kaliya ma ahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabkay shabaab uu eka horaa looga hadlay, midka jeebka ku taakulaynaayo iyo midka ku taakulaynaayo afkiisa. Ciidamadayna waa guulaysteen, waana guulaysanayaan. Ma jebin mana jebi doonaan, ma jebin mana jebi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa daliil u ah kuwa rabaan inay maaragta ku gambadaan, ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga intaa.